Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo weli sii wada barnaamijka wacyigelinta muxaadarooyinka ku saabsan fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maanta wacyigelin ku qabatay qaar ka tirsan hay'adaha dowladda. Wacyigelintan maanta uu horkacaya wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Jamaal Jaamac Xaamud, islamarkaana ay weheliyaan xubno ka tirsan culimmada wasaaraddu, ayaa waxay maanta wacyigelin ka qabteen Wakaaladda Biyaha Hargeysa iyo xafiiska Guddiga Tacliinta Sare ee Somaliland. Madaxa qeybta dacwadda iyo horumarinta tacliinta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Nuur Maxamuud Jaamac, ayaa ka warbixiyey wacyigelinta maanta, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى mahad leh ina soo waafajiyey, ina karsiiyey inaynu soonno oo soo gaadhno bishii barakaysneed ee Ramadaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baynu leenahay. Lain shakartum la asiidanakum. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka waramayaa nimcada idin siiyey, haddaa ku mahadnaqdaan waa idin kordhinaya. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu Ramadaanta inaga aqbalo, kuwo kale oo badanna ina gaadhsiiyo. Sidii caadada ahayd, walaalayaal, waxaa wasaaradda wacyigelin ay maanta ka soo sameysay Wakaaladda Biyaha Hargeysa iyo Guddida Tacliinta Sare heer qaran, oo runtii ah laba hay-adood oo muhiima, oo wacyigelintaasi ay ku salaysnayd bisha Ramadaan iyo fadligeeda iyo mas-uuliyadda shaqada iyo ilaalinteeda, ilaalinta hantida ummadda iyo waktiga shaqada intaba. Runtii waxaan runtii aada iyo aada ugu mahad celinaynaa oo aan doonaya inaan halkan uga faaidaysto maanta culimaa-udiinka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo madaxda kale ee wasaaradda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo culimaa-udiinka kala gedisan ee ka qeyb galay kana qeyb gelaya, ee wada, ee baraarujinaya, ee wacyigelinaya, ee u ducaynaya shaqaalaha kala gedisan ee qaranka. Culimadaa runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro wacdiga iyo waanada ay u sheegayaan shaqaalaha iyo ummadda kaleba. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwii uu abaal ka siiyo, abaalkooda janno Allah ka dhigo, abaalkooda janno Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo, Allah ha barakeeyo. Waan u ducaynaynaa. Subax horey usoo kalahayaan, xilli adag bay runtii shaqaynayaan oo ay ka qayb gelayaan oo kolba hay-ad iyo wasaarad ay tegayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaa kaloo iyana aan u mahadnaqaynaa shaqaalaha kala gedisan ee iyaguna sida dadban iyo sida tooskaaba uga howlgelaya ee ay qeybta ka yihiin, muxuu ahaa, warbaahinta, ha noqoto warbaahinta wasaaradda ama ha noqoto warbaahinta wasaaradda warfaafinta ee qaranka ee TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Iyagana runtii aada iyo aad baan shaqaalaha nala shaqeynaya.